Qaar ka mid ah madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ayaa maanta mar ay warbaahinta la hadleen waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaasi oo ku aadanayd in aan xukuumadda Somaliland faragelin aanay ku samaynin qaabka ama hanaanka ay wax u dooranayaan 13-ka mudane ee golaha deegaanka degmada Gabiley uga soo baxay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Gabiley. Cuqaashani oo iyagu sidoo kale madaxweynaha ku hambeliyeeyey qaabkii doorashadu u dhacday ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidii ay dadweynuhu u codeeyeen intaba waanu kuu hambalyaynanaa. Ta labaad, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, oonu kaa codsanayna annaga oo reer Gabiley ah, golaha deegaanka ee la doortay ee 13-ka ah ha laga daayo faragelinta. Mudane madaxweyne, si weyn baanu kaaga codsanaynaa, waayo waxa weeye dadweynaha iyagii wuu kacsan yahay. Haddii aad faragelin dambe ku samaysaanna, waxaa ka dhacay dee ciddii ku geysatay baa ka mas-uula. Annagu dadka waanu hor joognaa. Qarannimada ha la ilaaliyo, codka shacbiga ha la ilaaliyo, sida wax loo doortay ha la ilaaliyo, mudane madaxweyne.
Marka ugu horeysa, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida fiican ee xilkaska ah uu doorashadii u qabtay labadii gole isku sidkanaa uu qabtay ayaan ku hambalyeynaynaa oon aada ugu hambalyeynaynaa. Waxaa jirta oon madaxweynaha u sheegaynaa inay jirto faragelin badan oo wasiiradiisa ka imanaysa Gabiley. Marka waxaan ka codsanaynaa inamada 13-ka soo baxay, waa 13 ninoo reer Somaliland ah oo madaxweynaha hortiisa iyo Somaliland ba isku mid ah, iyagaa xaqa ule ciday dooranayaan. Waxaan leeyahay ha loo daayo dhallinyartaa, yaan lagu faragelin. Ciddii iyagoo ay u arkaan dalka inay waxu qabanayso ee degmada waxu qabanayso, iyaga ha loo daayo. Ummadda reer Somaliland isbedel baa u baahan tahay. Sida Hargeysa ka dhacday in maanta hal Gabileyna ay ka dhacdo ayaa u baahan tahay. Markaa waxaan leedahay madaxweynaha, shacbiga ha loo daayo xildhibaanada soo baxay, faragelinta ha laga daayo. Madaxweynuhu inuu amro ayaanu ka rajaynaynaa, waana ku rajo weynahay inuu taa yeeli doono.
Waxaanu u qabannay hambalyada koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee qabtay doorasho xaq iyo xalaala oonay deyre deyre hirdin. Waxaan halkaa inyaa gadaal ka raacinayaa 13-ka inan ee ka soo baxay Gabiley waa inama mutacalimiina, mid mid loo dhaafa lahayn, garasho dheer leh. Intoodii baa hadhay, iyagaa isdooranaya. Waxaanu codsanaynaa in loo daayo doorashadooda inay si xor iyo xalaala isku doortaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, waana hambaliyo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, gobolkan Gabiley waa gobol aad iyo aad kuu taabacsan, aadna kuu hambalyeynaya. Haddaanu coqaasha nahayna waxaanu kula jecel nahay mar kasta magaca sare inaad noqoto. Waxaanu maanta leenahay waa in isbeddelka la tixgeliyo. Isbeddelka aad samaysay adigana sharaf bay kuu tahay, ummaddana sharaf bay u tahay. Laakiin haddii isbeddelka la tixgelin waayo, waxay noqonaysaa dhaawac adiga ku yaal, qaranka ku yaal, ummadda ku yaalla. Gobolkan Gabiley wuxuu tirsanayaa oo kale in maayarkii hore joogay loo xidhay shan inan oo xildhibaanaa oo jeel la geeyey. Soomaad garan? Maantana waxyaabaha sisafayaalo badan oo soo baxbaxayaa jira. Waxay noqonaysaa haddii mar dambe laydhaa waa la afduubayaa inaan gobolku doorasho dambaba gelinba, ama tu madaxweyne ha noqoto ama tu deegaan ha noqoto, mid dambe inaan la gelin. Taana u malayn maayo adiga xaggaaga inay ka socotay meelahan yare, laakiin dhexda ee soke ayaa kolley wax ka soo yar, ayaa wax silina yaryar baa meelahan naga soo ayaa ka yimaada.
Annaga oo beeshii Ansaareed ah, madaxweyne, waxaan kuugu mahadnaqaynaa doorashooyinkii labada gole sidii sharafta lahayd eed u maamushay, eed xorriyadda u siisay qolob walba. Waxaanu kaa codsanaynaa sida aad Hargeysaba ka yeeshay yaa xornimadooda in aad u dayso oonad cidnaba ku faragelinin, inaad annagana dhallinyaradeedii reer Gabiley Dee waa dadkaagii uun, xisbi kalaa kasoo, xisbi kastaa ka soo baxo, waa dadkaagii. Muse, waad garanaysaa yaa in aad xorriyaddooda u dayso oo adiga iyo wasiiradaadu faragelin midnaba aad lagu samayn. Taasina waanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taas aadna aad baan ku salaamayaa.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa salaamaya. Ta labaad, doorashadii waanu kugu ammaanaynaa aad qabatay. Doorasho fiican bay ahayd, qashqash ma lahayn, xumaani kama dhicin, wanaag baa ka dhacay. Maanta haddaba doorashadii way dhacday, ninba calafkiibuu qaaday, xusbiyana waa ahaydeen, ninba xusbi buu dee tegey, wuxuu ka helaba nin dhacayo nin soo baxayba wixii soo baxay ee ahaa gobolka Gebile ee gobolka Cagaarana sidii ay ku soo baxeen waa inay xorriyaddooda ku haystaan. Sidaana waanu kaa codsanaynaa, waxaananu ku leenahay madaxweyne raaga noqo, madaxweyne dalka ku raago oo cimrigiisu ku raaga noqo. Sidaasaanu kugu taanadaynaynaa, kuguna soo ducayaynaa haddii aanu ansaartii nahay, laakiin inta aanu kaa codsannay noo yeel.
Waxa aan baaq ugu diraynaa ama fariin adag ugu diraynaa madaxweynaha in ay jirto faragelin qaawan oo lagu hayo Gebile xildhibaanadii soo baxay. Markaa Muuse waxaa u sheegaynaa madaxweynaha in faragelintaa xukuumaddu ay nagu hayso oo naga qabto, isagaa mas-uulkii ahaa madaxweynaha, oo loo daayo xildhibaanadaa soo baxay codkooda xorta ah meesha ay la marayaan. Taas ayaanu fariin cad madaxweynaha u diraynaa, annagoo ku celinaynaa: madaxweyne, xukuumaddaada faragelinta qaawan nagu haysaa naga daa. Daanun anay caaqiladii ka soo jeeday gobolka cagaaran ee Gebile.
Dadku sidaa ay foodkooga iyo magacooga ay wax ugu doorteen waa inay u doortaan cidda ay doonayaanna gudahooga u madax bannaanaadaan. Sidii xoolaha in la iibsado maaha. Waan salaamayaa madaxweynaha karaamada iyo sharafta uu ka qaaday iyo wanaagga waddanka o dhan, Somaliland o dhan uu ka qaaday. Dhammaan qurba joogga adduunyada meel kastoo ay joogaan, anigoo suldaankii guuda ee qurba joogga ah, waxaan waxba lama hadhayno si uu wanaag iyo nabad, mana qaadan karno faragelin qaawan iyo lacag la qaybiyo iyo hudhoollo laysku soo xidho ma rabno. War dadka yaan laga qaadin sharaftiiyo karaamada, innagana ceeb haynoo soo jiidina.
Si kastaba ahaatee, waxaa magaalada Gabiley si weyn looga dareemayaa loolanka u dhexeeya mudanayaasha golaha deegaanka ee Gabiley, gaar ahaan kuwa mucaaridka iyo weliba kuwa maxaafidka, iyagoo si weyn ugu loolamaya kursiga maayarnimo oo ay maxaafidku doonayaan in ay mar kale majaraha sii hayaan, halka kuwa mucaaridkiina ay doonayaan in ay Gabiley qayb ka ahaato isbeddelka ka socda gobolada dalka qaarkood. Balse waxaa laga wada warsugi doonaa halka ay ku biyo shubato maalinta Khamiista ee 17-ka bisha oo hal maalin inaga xigto. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.